Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu insha Allah ku eegaynaa xogaha iyo sooyaalka masjidka Aya Sofiya ee dhaca Turkiga ee laga dhigay matxafka. Justinian oo ahaa boqorkii Bisantiyiinta ayaa damcay inuu dhiso kiniisad ka duwan kiniisadihii waayihiisii la dhisi jiray, kiniisad la qaab uu hadda alifayo oo aan hore looga baran, uuna ku farayaraysto samaynteeda iyo meelmarinteedaba. Meesha uu damacsanaa inuu kiniisadaas ka dhisana, kiniisad hore oo uu dhisay boqor Konstantiinkii weynaa ayaa ka duntay sanadkii 360kii miilaadiga. Haddana waxaa halkii ay ka duntay laga dhisay kiniisad kale oo la magac baxday Magna Ecclesia, oo ah kiniisadii weyneyd. Iyadiina waxa ay duntay sanadkii 532kii. Kiniisadahaasina ma ay dumayn ee marba waxaa gubayay dad gadoodsan oo boqorka ku mucaarad ah oo ku cadho burburayey. Dhismaha kiniisadaas weyn waxa uu boqor Justinian u xil saaray laba ka mida joomitiradii dhismayaasha caanka ku ahaa oo kala ahaa Iisadoorkii reer Miletus iyo Antimiyaskii reer Tralles. 23kii Febraayo 532kii oo ku aadanayd dhowr toddobaad kadib dumitaankii kiniisadii hore ee la magac baxday kiniisadda weyn, ayay labadaas nin dhismaheeda bilaabeen, iyaga oo ka fiirsanaya oo xoogga saaraya sidii ay u soo saari lahaayeen dhismihii ugu qurxoonaa ee kiniisad loo sameeyo waayahoodaas. Waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay 10,000 oo wastaad. Markii ay ka faaruqeen dhismaheeda labadii nin ee quruxdeedii laga yaabay, waxaa loo bixiyey magacan ah Hagia Sofiya ama goobtii xikmadda barakaysan. Waxaana ay ahayd 5 sano kadib bilowgii dhismaheeda oo ku aadan 537kii miilaadiga. Goobta dhismahaasi uu dhacaana waa afaafka laga galo marinbiyoodka cidhiidhyoon ee Bosfor, weliba qaybta Yurub ee magaalada Istanbul oo waayahaas ahayd Qustandiiniya. Waayaheennana gowdhacana waxaa la yidhaahdaa aagga Suldaan Axmed. Markii uu dhammaaday dhismahaas Hagia Sofiya waxaa laga dhigay kiniisad ama katedraal ortodogos ah, waxaana ay ahayd katedraalkii ugu weynaa ee ortodogoska muddo 9 qarni ah. Waxaana loo qorsheeyey inay noqoto kiniisadda ugu weyn ee caalamka masiixiga guud ahaanba ku taalla. Qubaddiisuna way nashqadaysnayd oo qubad la mid ahi waayahaas ma aanay jirin, waxaana uu jooggeedu gaadhayay 55 mitir. Dhagaxaanta uu ka samaysan yahay dhowr degaan ayaa laysaga keenay oo waa kuwo tayo leh, waxaana uu leeyahay 4 rukun oo waaweyn oo midkiiba uu gaadhayo 24 mitir. Dhismihiisu baaxadda uu ku fadhiyo dhereer ahaan waxa uu gaadhayaa 82 mitir, ballac ahaana 73 mitir. 9 albaab ayaana laga galaa. Kaalintaas iyada oo kiniisadaasi ay ugu jirto caalamka kiristanka ah oo ay sidaas u weyneeyaan Hagia Sofiya, 916 sanana ay cibaadadooda kiristannimo ku gudanayeen, ayuu sanadkii 1453kii qabsaday magaaladii Qustandiiniya Suldaan Maxamed Alfaatixii Cusmaaniga ahaa. Salaadii Jimce ee ugu horreysay furashada dabadeedna, waana kiniisadda keliya ee Qustandiiniya ku taalla ee uu ka dhigay masjidka, intii kalena ma uu taaban. Magacii kiniisadda ee ahaa Hajiya Sofiyana waxa uu u bedelay Aya Sofiya. Laga soo bilaabo waayaha Suldaan Maxamed Alfaatix ilaa laga soo gaadhayay 1931kiina waxa uu ahaa masjid ay qadariyaan oo weyneeyaan muslimiinta iyo Cusmaaniyiintuba. Balse sanadkaas 1931kii ayuu daalinkii Ataaturki ee dumiyey khilaafadii caasimadii islaamka looga talinayay ee Istanbul iyo dowladdii islaamkana ka dhigay calmaaniyaddu uu mamnuucay in lagu tukado Aya Sofiya muddo 4 sano ah. Haddii uu masjidkaas bandow saarnaana, sanadkii 1935kii ayay qorshe u dejiyeen calmaanigaas Ataaturki iyo hay-adda UNESCO ee sheegata inay dhowrto arrimaha muujinaya raadadkii aadamuhu ay ka tageen, inay kiniisadnimadiina ka baajiyaan, masjidnimadiina ka qaadaan, oo ay ka dhigaan matxaf ama goob raadadka taariikhigaa la dhigo oo loo soo daawasho iyo dalxiis tago. Ilaa haddana waa matxafkii. Ilaa hadda dadka muslimiinta ee Turkida niyadooda kama uu bixin masjidkaas qiimaha lihi oo 27kii May 2012kii oo ku aadanayd xuskii sanad guuradii 559aad ee furashadii Suldaan Maxamed Alfaatix uu qabsaday magaaladaas Istanbul, ayay kumanaan muslimiin ahi ku hortukadeen dhismihii masjidkaas barxadiisa, iyaga oo u babacdhigaya oo la loolamaya xeerkii mamnuucayay in Aya Sofiya dib dambe loogu yeedho masjid iyo cibaado.
Iyo in arrimo diimeed lala aado. Dhawaaqii ka soo yeedhayay bulshadaasna waxaa ka mid ahaa jabiya silsiladaha oo fura masjidka maxbuuska ah ee Aya Sofiya. Dadkaas gadoodsan ee muslimiinta ahna sanadkii 2013-kii ayuu u caqli celiyey Rajab Tayyib Erdogan, isagoo xilligaas ahaa ra'iisul wasaare, waxaana uu ku yidhi: "Ma bedelayo xaaladda madxafka Aya Sofiya oo masjidkii kale ee la midka ahaa ee la dhismaha iyo qaabka ahaa ee weynaa ee ku yaalay Istanbul, oo ah masjidkii Suldaan Axmed oo la dhisay qarnigii 17aad, waa cidla oo cid naflihi kuma tukato. Inta uu kaasi sidaas yahayna, Aya Sofiya wax farogelin ah cidina kuma samaynayso." Markii ay dimi waayeen ee joogsan waayeen dalabaadka kasoo fulaya dadka muslimka ah ee Turkidu, waxa ay isku hawshay xukuumadda xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu in ay qaybta dambe ee dhismaha Aya Sofiya ka dhigto masjid. Muwaadinkii ugu codka wacnaa Istanbul oo dhanna masjidkaas ayay ka howlgeliyeen. Eedaankuna waxa uu ka yeedhayaa codbaahiyayaashii Aya Sofiya iyo minaaradihiisii. Sanadkii 2016-kiina waxay waaxda arrimaha diiniga ee Turkigu soo saartay go'aan abbaaraya in bisha barakaysan ee Ramadaan ee 1437-ka qur-aanka laga sii daayo Aya Sofiya laftiisa. Gudihiisana waxa ay ku qabatay bandhig diini ah oo ka faalloonaya Leylatulqadriga oo ay ugu magac dareen "Khayru min alfi shahr", ama wuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Bandhigaasi markii uu dhammaadayna, mu'adinka Turkiga ah ee Fatxi Qooja ayaa isla taagay eedaan halkii ugu dambeysay ee uu mu'adinkii Aya Sofiya isla taagay eedaanka 85 sano ka hor, waana muddo ku siman ku dhowaad 1000 bilood. Dhacdooyinkaas iyo arrimahaas oo dhan markii laga arkayna, waxaa oogsatay oo xanaaqday dowladda Yuunaan ama Giriiga, iyadoo ku andacoonaysa inay Turkidu wadaan xagjirnimo diimeed, falalkaas ay sameynayaanna ay liddi ku yihiin bulshooyinka dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyadda ku dhaqma, ayna liidayaan oo duleynayaan malaayiin Kiristan ah. Sidoo kale waxaa isaguna oogsi iyo ka gelgelasho muujiyey Baadari Bartolomeo oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee 300 oo milyan oo Kiristanka Ortodogoska ah, waxaana uu ku adkaystay in Aya Sofiya uu ahaado matxaf oo aan labada diimood midna loo ogolaan. Guddi ay samaysteen aqalka guurtida Maraykanku oo u dhaqdhaqaaqda sida ay sheeganayaan xorriyadda diimuhu, oo Maraykanka mucaaradkiisa iyo maxaafidkiisuba ku midaysan yihiinna, waxa ay ka dhawaajiyeen in Aya Sofiya oo dib loogu celiyo masjidnimadii uu heerka dowladnimo ee Turkiga gelinayo halis, uuna dadka kiristankaa dib u soo xasuusinayo xanuunkii ay khilaafadii Cusmaaniyaddu gaadhsiisay qarniyadii idlaaday. Balse Turkida laftooda uma ay yaraysan ee waxa ay la soo baxeen xujooyin ay ka mid yihiin inaanay Gariigu diidi karin oo hor joogsan karin in Aya Sofiya dhexdiisa laga shido qur-aanka, oo markii ay khilaafadii Cusmaaniyaddu kasoo baxday ay burburiyeen raadadka islaamiga ahaa ee ay kaga timi dhulka Gariiga, masaajidadiina intii ay dumiyeen mooyaane intii kale ay u adeegsadeen qaabab anshax darro ah, oo mid ka mid ah masaajidii magaalada Salonik uu maanta yahay tiyatar lagu soo bandhigayo filimada anshaxa daran ee galmada. Magaalada Athens ama Athena ee Gariiguna ay ka mid tahay magaalooyinka tirada yar ee adduunka ku yaala ee aan laga ogolayn in masjid laga dhisaba. Dhismahan ama masjidkan Aya Sofiya waxa uu muujinayaa kala gedisnaanshihii iyo qoto dheeraantii ilbaxnimooyinkii isaga dambeeyey magaaladaas Istanbul ah, oo waa magaalo dhacda xudunta ay isugu yimaadaan bariga iyo galbeedku. Sooyaalkeediina waxa ay soo ahayd caasimadii Roomaanka, caasimadii Baysandiyiinta iyo caasimadii Cusmaaniyiinta, iyo hadda oo uu Turkigu ka taliyo. Sanadkii 1985-kiina waxay bahda UNESCO ee arrimaha raadraaca qaabilsani u aqoonsatay Aya Sofiya mid ka mida goobaha taariikhiga ah ee saameynta leh ee soo jireenka ka ahaa adduunka. Aya Sofiya dhanka kiristanka Ortodogoska marka laga eego waa astaan diimeed iyo aqooneed oo ay ku dhaataan. Dhanka guud ahaan caalamkana waa u dalxiis iyo goob ay usoo booqasho iyo dalxiis tagaan. Dhanka Gariigana waa u astaan ku xoogan laabahooda oo u matasho waayo ay yididiiladoodu aada u kacsanayd oo ay mustaqbal iyaga u ifayo lahaayeen. Dhanka Turkiga marka laga eegana waxa uu ka mid yahay goobaha diiniga ee muslimiinta laabtooda ku mudan. Iminkana waa madxafka labaad ee ugu dalxiisyada badan Turkiga, oo sanadkii 2012-kii waxaa booqday 3.3 milyan oo dalxiise. Dadka caanka ah ee kiristanka ahina badanka way booqdaan. Rajab Tayyib Erdogan oo ah nin ku sheegan dhaqdhaqaaq islaami ah.
Iyo u ololeynta arrimaha muslimiinta guud ahaaneedba. Dhowr jeer ayuu isaguna ka dhawaajiyey ereyo ka cadhaysiiyey gaalada reer galbeed iyo kiristanka kaleba, oo ay ka mid yihiin: "Kama dhigaysaan Istanbuul Qustandiiniya, oo halkan ayaanu joogaynaa ilaa qiyaamaha." Sidoo kale, marar badan oo ay reer galbeedku isku dayeen inay u hanjabaan Erdogan oo qadiyadda masjidkaas Aaya Sofiya ay ugu hanjabaan, waxa uu ugu jawaabay in dadka ku doodaya Aaya Sofiya masjid lagama dhigi karo aanay ka hadal marka ay Masjidka Aqsa askarta gumaysataa iyaga oo kabahooda sita soo gelayaan ee kutubta Qur-aanka dhulka ku daadinayaan, marka Aaya Sofiya lasoo hadal qaadana ay gelgelanayaan oo ay soo habar wacanayaan. Aaya Sofiya ilaa hadda waa xarun xamaasadi ka taagan tahay oo xasaasi ah, balse waa maal muslim ka maqanuun, goor aynu dhacsan doonana Ilaahay ayaa og. Ugu dambayntii, adduunka waxa ugu ayaan daran qof dhacan oo in dhac ka maqan yahay aan dhaadanayn.